Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ula wareegay amniga guud ee madaxtooyada qaranka, kadib muddo 16 sano ah oo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay door ku lahaayeen sugidda amniga madaxtooyada qaranka iyo xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay Villa Soomaaliya oo ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Ibraahim Sheekh Muxyidiin, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Cabdixakiin Maxamed Yuusuf iyo wakiilla ka kala socday Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayay ciidanka ATMIS si rasmiya uga baxeen xarunta madaxtooyada, iyadoo sugidda amniga xarumahaasna ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a ciidamada la wareegay xarunta madaxtooyada amnigeeda iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in ciidanka Soomaaliya ay la wareegaan xilligan amniga goobahan oo ay sugi jireen ciidanka ATMIS.
Faraxsannahay la wareegidda amniga madaxtooyada ee aan la wareegnay, waxaana rajaynaynaa guud ahaan inaan la wareegi doono dalka Soomaaliyeed amnigiisa. Waxaan leeyahay ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada dhan, waa mahadsantihiin.
Waa waxaan usoo dhaaranay, waana mas-uuliyadda annaga har iyo habeen aan u taaganahay qoraxda iyo dhedada. Waana ku faraxsanahay inaan maantay waajibaadkeena annaga aan gudanayno meel kasta oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Soomaaliya ha noolaata ayaan leeyahay, guul ayaan idin rajaynaya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la wareegna amniga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa meeshaan walaaleen AMISOM oo nala soo mara duruufo adag. Waxaa leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed, guuleysta meel walba aad joogtiin.
Waa ku faraxsannahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada, wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Maantay waxaa farxad weyn oo ah oo aan lasoo koobi karin in aanu la wareegnay, haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxtooyada qaranka oo ah astaantii qaranka. Waxaana farxad aan lasoo koobi karin loo ah adiga maaragtaa in si taxadir leh oo wanaagsan oo habsamo u socod leh in aanu kula wareegnay amniga iyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyey guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka la wareegidda mas-uuliyadda amniga madaxtooyada dalka, gaar ahaan amniga madaxda dalka, isagoo tilmaamay in macno weyn arrintan ay u leedahay, tallaabadanna ay ka tarjumayso dib u soo laabashada cududda iyo awoodda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.